Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha xoogga, taliyaha guutada afraad, guddoomiyaha degmada Moqokori saaxiibkay iyo dhammaan inta kale, guddoomiyaha degmada oo Aadan Yabaal iyo ragga kaleeto inkastoona dadka wada aqoonin, iyo dhammaan dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay nin sargaala horta oo kornayla, laakiin waxaan hadda ku biiray mar dhow siyaasadda. Waxaan idinla joognaa inaan dagaalka idinkala qayb qaadanno oon garabkiina taagnaano, annagoo ah dowladdii ama federaalka qaranka. Waxaa soo haray, waa fiicneeday inaan idinkala soo bilaabo dagaalka meeshi laga soo bilaabay Odowaa, maxay ahayd, Takaraale, laakiin annagana meel kalean ku socono. Cadowga markaad midigta ka dilayseen, annagana bidixdaan uga jir. Marka maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aad adinkoo Takaraala ka soo bilaaba aad joogtiin dhulkii oo ka koobnay Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle in la soo xiray oo maanta wax cadow aysan ku jirin. Waa guul aad u weyn. Alxamdulilaahi, dadka arrintaas sameeyey ee ciidamada xoogga garab istaagay oo qarankooda Al-Shabaab ka dul qaaday, degmooyin badan iyo tuulooyin badanna soo xoreeyey, maantana soo dhammaystiray gobolka Shabeellada Dhexe, lambarka koowaad adinka ah. Waxaan rabaa marka ooyinka dad kala iska Al-Shabaab ma khawaariijtu ma dhammaan. Waxaa laga yaabaa inay meelo badan ay ku jiraan, meeshay difaac uga jiraan kuwa kalaa jiro adiga dhexdaada ku nooloo sidii takarkiiho ku dhex jira meesha. Ayagana inaan iska saarno waa daba raacaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Arrintaas waxaa iskale madaxda ciidamada. Inta Al-Shabaab oo ku jiro Gaalkacyo ilaa iyo intuu ka dhex leh xoraynaa laydinkaaga rabaa. Xeebta inaad ka soo wareejisiin, dhumucdan kuwa ku jirna aad bixisiin, hal hal inaad u deshiin laga rabaa. Qoryaha ka soo qaadatiin markaan tacbaan waa toorey haddaad qaadato xataa waa uga qaadi kartaa. Toorey haddaad qaadato waa uga soo dhigan kartaa. Ilaahay yaa uga waxay hayaa. Marka haddaysan waxaynin, afar wiilaan hadda diraynaa. Waxaan leenahay waxaa tagtaa meelahan hadda nagu dhowo oo Galcad agteeda waa soo galeen. Hadday maqlaan Macawisley waa cararaya. Ma uu iska kaa dhiciyo hadduu wax tiraay, wax uu yahay male, waa u dhammaatay, timeka waa ku dhammaatay. Markaan insha Allahu waxaan idinka codsanayaa, sida uu u sheegay guddoomiyaha degmada, xagga waxyaabaha qaldan waa ognahay. Magaalada maalinkaad soo gelayseen aniga waa idinla joogay, idinama moogeyn. Waxaan rabay inaan qaab kale aan ku soo galno magaalada. Amarka lagu soo galay ha la bixiyaan dhahna. Magaaladan in la galo waa qasab, sababtoo ah magaaladan gelideeda waxay daawo u aheeday kuwa ku jiray meesha la yidhaahdo dhinacan oo Gal Haruuriya markii laga soo tago kuwa ku jira, daawadu taasay ahayd. Waa soo gasheen. Haddana waxaan idinka codsanayaa walaalihiinna kale ee Soomaaliyeed ee idinla dhashay oo muslimka ah ay kor saaran yihiin inaad ka qaadiin qof kale oo waana isdaba soconaynaa. Waxaa kaloo idin yimid walaalihiin kale aad taqaaniin, soo isma taqaaniin, geela isla asa jirtaan, waa kuwaan idinla jira. Garabka inta isqabsatiin faraha ka gura bahasha, yaan dib dambe Al-Shabaab loogu arkin dhulkan. Wixii kaloo khudba ah waa taas. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida haddaan wada nool naho Ilaahayna gaarsiiyo, taariikha u qormi doonta dagaalkan shacbiyadda ah ee ah in shacabku uu inta kaco uu Al-Shabaab iska kiciyo oo ciidamada taageero oo Al-Shabaab qurjub ka dhigo. Maalin maalmaha ka mida taariikha noo qormi doonta, khaasatan reer Hiiraan. Aniga waa u sheega taliya, waxaan idhi dagaalka qabiilada ay ka kaceen 50% reer Hiiraana iskale, 50-ka kale qabiilada kale leeyihiin oo shacab oo iska kicinaya Shabaab, haddii laga reebo ciidamada xoogga. Ciidamada xoogga waa aragteen qaabka ay u dagaalamayaan, sisteemka ay yihiin. Adinkana waxaa laydinka rabaa dishibiliinka iyo qaabka ay ku dagaalamayaan inaad ku dagaalantiin. Qofka hadduu qora leeyahay ama aniga hadda 1972-dii aan waxaan tegay guuta koowaad, anigoo yariisoo ciyaal kushiinan ka noqday xero ciidan. Maalinkii nin taliya hurinaa laygu wareejiyey, waxaa la yidhi ninkaanaad raashin siina, asigana digsiga iyo waxaas iyuu ka shaqayna. Waxaa la yidhi waxaa ku qabanaya sharciga ninka askariga qabta. Adiga hadda qorayaa wadataa, sharciga askarigaa ku qabanaya, laakiin qoraga waxaad u wadato qof inaad xadgudubto maaha. Nabada waa inaan nimankaa ku dilno. Sharafaad leedihiin, rag soo halgamaad tihiin, taariikhdiina waa la xusaa. Maanta maalinaan ahay haddaan wada noolnahay, insha Allah haddii ila yidhaahdo madaxda qarankana waa gaarsiinaynaa horumarka degmooyinka la xoreeyey iyo kuwa noo dhimana waxyaabaha ay u baahan yihiin oo horumarka dowladdan gaarsiinaynaa. Ilaa aan cadowga meesha ugu sarraysa tagna haddaan nool nahna waa isla soconaynaa. Anigana magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Cali Afcaddey, aan ku magac dheerahay. Waxaan isla xiriiray Joolaal, aawo Joolaal saaxiibkay, waxaan isla xiriiraynaa meesha la yidhaahdo ilaa aad ku jirteen ceelka xow ahay oo Tardo geeskeeda ahay, ilaa Tardo, Ceel Hareeri, asiga iyo Cali Dhuux iyo aniga markaas Cadalaan joogay oo Cali Guduud aan ku jirnay. Waa idinla ogahay, geesiyaalaad tihiin, guulaysta. Haddii maanta ilmahaagu say ku noolaa lahaayeen, waayo waxaan u halgamay iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, guulaan idiin rajaynaa.